Warsangeli uma quudhno in aanu nidhaahno annagaa idinka xulanayna, idinka yeedhanayna, idinku talinayna ee idiin joojin mayno. Dhaqankiinna iyo odayaashiinna iyo waayeelkiinnana waxba weydiin mayno. Nagama qabato, kulama dhici karayno wixii aanu shalay annagu diidanayn inaannu iyaga ku samayno.
Wixii ragu kaco Rabbisaaq balo way rumoobaan bay Soomaalidu odhan jirtay. Waxaa haddeer bilaabmay waxaan hore u sii sheegay wakhtigii halka kan magaca laga bedelay ee Firdhiyo dib loo doortay ee magaciisa sii Khaatumo ee lagu qari waayey rag ku dagaalamay. Inta ay nimankaasi bedeleen magac Waqooyi Bari la yidhaahdo, Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaa uga soo tuuray ee Firdhiyo dib loo doortay, kelmad aan isticmaalay ama waxaan sii sheegay baa bilowgiisii muuqda. Maxay ahayd kelmaddan maalintaa sheegay? Dad fara badan baa ila yaabanaa maalintaa. Waxaa la taagan yahay maanta oo maalintii Firdhiyo la doortay. Waxa maanta la taagan yahay baan idhi bilowga dhammaadka inaad maqasho SSC Khaatumo iyo Waqooyi Bariba. Haddaba fiirsada, waa bilowga dhammaadkooda. Waxaasi markuu dhammaanayo waa soo bilaabmaa. Markaa bilowga dhammaadkoodaa la joogaa baan maalintaa isticmaalay. Haddeerna way muuqataa. Bal horta intaanan u gudagelin nabadda iyo waxa weeye Ilaahay kuma daraaday arrimaha laga wado halka iyo Ceeri Gaabo iyo gobolkii Sanaag, waxaan doonayaa inaan dhinacan hadalkii Garaad Jaamac Garaad Cali ee waktigii ay waxa weeyaan saansaanku muuqday ee ninkan abwaanka iyo Jamaal iyo nimanku meesha tan yaacayeen ee laga maarmay Suldaan Siciid iyo salaadiinta kale ee halkaasi Warsangeli, maalintaas uu ka hadlay Garaad Jaamac Garaad Cali hadalkiisan oo bilowgaa ku daawateen, inaan yar iska dul taago. Ninkan odaygaa xilligii dagaalku socday, ninkan horta waa nin caqli badan. Xilligii uu dagaalku socdayna waxoogaa magac baan ula baxo, waxaan ula baxay magaca Garaad Yare. Haddii ay Garaad Yare, caqli yare weeye macnaheedu. Raggu markay islaynayaan waqtigaas waa waqtigii dagaalku kululaa, ifisaa madaxa la iskala dhacay, hadal iyo waxaa waa la isla dhaafay. Ninka adag ee aad arkaysana wax alaaliyo wixii aad ku xaqiri karayso marka aad dagaalamaysa waad samaynaysa. Marka ninkaa berigaa magacaasaan ula baxay Garaad Yare. Hase ahaatee run ahaantii ninkani waa nin caqli badan si aan idiin sheegayo, waana nin mabda' leh oo meel istaagi kara. Haddii aad doonaysan inaad raacdaan, ninkaasunbaa dadka laga raacaa. Ninku waa inaanu noqon dabayli waday. Haddii uu noqdo dabayli waday, taxagaaguna xaggaa iyo waxa weeyaan u kaxayso, maxaa lahay, waqooyi u sii wato, tajiilaalkuna hawd u sii wato, ama xaggaasoo midba dhinac ay u kaxaynayso, tabariga iyo tagalbeedkuna midba dhinac u kaxaynayso, dabayli waday uu noqdo hadba dhinac u soconaya, kaasi naf nafteed ma lehe, ka car. Adduunka ninka mabda'a le baa laga raaca. Markaa Garaad Jaamac Garaad Cali ayaabahaasuu hadlay, erayo la yaab lu isticmaalay. Wuxuu ihi reer Maadh hadday habeennimo guraan, haddaanay ka hore iyo ka dhexe iyo ka dambe isu baaqin, way kala ambadaan buuri. Mar kale wuxuu isticmaalay haddii xaajo dhammaan weyda aad aragtaan, ama wax halkaa ku jiray ayaa laga reebaya, ama waxaan ku jirin baa lagu soo daray. Markaa ayaamaha uu hadlayey wuxuu lahaa ula tegi kari maayo nimanka halkaa degane Warsangeli inaan aho waan idinka maaranay oo duqaydiinni iyo Ilaahay kuma darada salaadiintiinni iyo madax dhaqameedkiinni waanu ka maaranay oo annagaa idinka xulanay. Haddii ay taasi dhacdana waxa weeyaan waa la kala ambanaya. Waa kaa reer Maadh ugu soo mahmaahay ee halkaa uga soo dur xulay ee ugu soo halqabsaday habeennimo haddii la guro la kala horeeyo, haddaan laysu baaqin in la kala lumayo. Haddeerna halkii ayay taagantihi. Waana halkan maalintaasii sheegay nimanka halkan ee bariga Sool hore waa loogu guuray oo bilowgii mudaharaadka haddii dee ninkan Garaad Jaamac Garaad Cali iyo nin banaankaa u baxay oo booday ahaana waddankaba ka maqnaa, meeshaba ka maqnaay, reer Laascaanood waxay ku mudaharaadayeen waryaana laynaya, xaq bay u lahay. Hase ahaatee markii dambe foosto la giringirinayo oo daamur ku jiro kululi ayay niman la soo doonteen oo iyagoo riixayay bartanka u dhigeen. Sidaasay foostadii daamurka ahayd weli ku walwaalayaan, waana bahal kulul. Waayahay, nidaamkaasaa nimankaa loo soo geliyey waana lagu qalday. Mar labaadna wixii ay waxa weeyaan inta badan ee loogu durbaanatamay baa haddana aayaroo dhalatay dhulka laga dhigo. Waxa la yidhi magac iyo wax kale iyo Ilaahay kuma darada arrimahana laydin wadaa, waa laga daadiyey. Haddeerna dhiil baa loo dhiibay caana ka mudan oo ciidi ku jirtaa nimankii iminkana loo dhiibay. Waayahay, waa caana ahaan u sitaan oo ay la meeraysanayaan. Haddeer halkay taagan yihiin horta waa halkaasoo waa bilowga dhammaadka inaad maqasho SSC Khaatumo iyo Waqooyi Bari labadaba. Taana meel igu sii qora. Qodobkan halkan aan kaga imaado oo aan iskaga tago.
Waxaan doonayaa arrimahan halka iyo Sanaag inaan u noqdo. Sanaag iyo halka iyo Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag oo dhan oo Ceerigaabo waa tii lagu kala qaxay dhowaan, waana tii halkaa nimankii Laascaanood iyo kasoo dagaalamay ee sunaysnaa lasoo suneeyey ay magaalada dhibaatada iyo fowdada la soo doonteen. Halkaana waa tii lagu kala maqnaa. Haddaba halkaa dadkii degaya ama beelihii wada degayay laba qaybood bay ahayd. Qaybi waxay ahayd qaybaha aan magaalada ka qaxina jooga, qaybna waxay ahayd qaybta qaxday. Qaybtii haddaba joogtay marka laga yimaado qaybta qaxday ayaa haddana laba sii kala ahayd. Waxay ahaayeen qaybo loola soo galay suntan oo rag sunaysan oo xaggaa ka soo dagaalamay ay soo dhex galeen, markii dambena fallaagoobo nimankaa raacay, iyo qayb kaloo si caadi a u qaxday. Warsangeli markii dambena ma dagaalamin oo qoladii dagaalantay kuma jirin, qoladii marka hore dagaalka wadayna kuma jirin ee sunaysnaa ee xaggaa lagu soo suneeyey. De yaan odhan qola ee yaan reer ahaan u odhanne, tiimka ama waxa weeyaan kooxdii sunaysnayd ee halkaa ka timi kumay jirin. Halkaa haddaba marka ay taagan tahay, Warsangeli marka horena magaalada kuma dhex dagaalamin, markii dambena dowladda kama dagaalamin, ee waxay ahaayeen cid laysla jiiday bay ahaayeen, waa laysla jiiday uun. Iminkana hawshii iyo saansaankii iyo ilaahay kuma daraadey wixii baryahanba la waday waxay soo gaadheen gebagabadii iyo gunaanadkii. Halkan waxaa maanta ka baxay magaalada Hargeysa ka duulay ugaaskii guud ee beesha Gadabiirsi iyo madaxweynihii qaranka iyo waxa weeyaan mas-uuliyiinu hogaaminayo ayaa halka iyo Ceerigaaba tegey. Sidoo kale Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan iyo waxa weeyaan madax dhaqameed hogaaminaya iyaguna halka iyo Ceerigaaba yimi. Labadaa qolo waxay isugu tageen, qoladii halkan ka tagto madaxweynuhu hogaaminayey iyo qolada xaggaa ka timi oo Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan uu hogaaminayay, waxay isugu yimaadeen Ceerigaabo. Horena gogol xaadh iyo waxa weeyaan dhammaystir baa loo waday hawsha iyadaa. Haddeer nabadii baa la gudagelaya iyo sidii loo xidhi lahaa iyo kama dambaysta qodobadii lagu dhawaaqi lahaa iyo wixii laysku afgaran lahaa iyo heshiiskii ugu dambeeyey ayaa haddeer madaxweynaha iyo wufuudda xaggaa ka timi ee madax dhaqameedka ay kala saxeexan doonaan laguna dhawaaqi doona. Sidoo kale iyadana waxaa la filayaa beelihii Dhulbaantay gobolka Sanaag degayay inay iyaguna sidoo kale kusoo noqdaan oo gogosha nabad waa fidsan tahay, waana ka ballaaran tahay beelaha Warsangeli, beelaha Dhulbahante intii degtaa halkaa gobolka Sanaag iyo waxa weeyaan dhammaanba Somaliland iyo ilaahay kuumadda raaday Warsangeli iyo intii kale Somaliland degtaba gogoshani waa u taallaa, waa fidsan tahay. Madaxweynuhuna waa ku ammaanan yahay inuu gogoshaa dhigo kana midho dhaliyo oo maanta ay marayso gebagabadii iyo halkii ugu dambeysay in hawsha lagu dhammayn lahaa. Waa mid wanaagsan taa iyadaahina waynu bogaadinaynaa, waxaanaynu rajaynaynaa insha Allahu tacaala nabadda Somaliland dhammaan daraf ilaa min daraf inay sidaa ku xidhanto oo ay hawshaas soo gabagabowdo. Dadka reer Somalilandna waxaan leeyahay aynu iska ilaalino wax alaaliya wixii nabadda khalkhal gelinaya. Ee dhanka kalena halkaa iyo waxa weeyaan bariga Sool iyadana ninkii Xasan Sheekh Maxamuud baa kusoo wajahan sida la sheegayo. Ninkaasina wuxuu halkaa la doonaya inuu fadqalalo mar dambe ka abuuro. Iyadana dowladda Somaliland iyo xukuumaddaba waxaa loo baahan yahay inay u dhugma lahaato oo ninkaasi aanu dhulka Somaliland sidii looga hortegi lahaa aanu cag usoo dhigeen laga shaqeeyo, falowgeeda la qabto. Iyadana waxaa loo baahan yahay in hawshaana la galo oo ildheer loo lahaado. Dhanka kalena amuurahan kale iyo waxyaabahaadkan socda oo waxoogaa shalay baan xukuumadda ku canaananayay, maalinta ay nabadda tiyo wanaaggana waa la sheegaya, xukuumadda waa lagu ammaanaya, waxay ku ammaanantay wey shaqooyinka ay qabanaysa wanaagga ay qaranka wanaagga ole iyo ummaddaba. Wixii ay qaldaysana waa lagu maagaya, waa loo sheegaya oo yahay xukuumadda raadee waa lagu canaananaya oo waa lagu dhaliilaya si loo toosiyo. Bal hadda waxyaabahaadka kale ee qaldanna iyadana mar baynu si gaara uga hadli doonaa. War aad iyo aad baan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Nabaday.